KNN.
Saaxiibayaal, qodobada Raadiyaha Kulmiya subaxan uu idiin hayana wararka waxaa ugu waaweyn: Golaha Shacabka oo mar kale maanta ka baaqday kulankii ay ku ballansanaayeen Sabtidii kadib. Kalfadhiga shanaad ee golaha aqalka sare oo maanta lagu wado inuu Muqdisho ka furmo. In ka badan 30 qof oo Muqdisho ku sumoobay raashin ay siiyeen hay'ado iyo maamulka gobolka Banaadir. Muran xooggan oo soo kala dhex galay madaxda ciidamada AMISOM iyo militariga Kenya. Baaritaanno loogu dhacay guryaha qaar ee Muqdisho oo xalay ciidamada booliska ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Walaac laga muujiyey shaqo joojin uu samaynayo isbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Aljeeriya oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Iyo xisbiga Erdogan oo looga guulaystay doorashadii ka dhacday caasimadda Ankara.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Isniin ay taariikhdu tilmaamayso 1da bisha afraad ee Abriil sanadka 2019. Qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran subaxan waxaa la diyaaraha Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Golaha Shacabka ayaa mar kale maanta waxaa ka baaqday kulankii ay ku ballansanaayeen, iyadoona kala fadhiga shanaad ee golaha aqalka sare maanta lagu wado in uu Muqdisho ka furmo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida goordhow la shaaciyey, waxaa maanta gunti la-aan awgeed u baaqday kulankii loo ballansanaa ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo Sabtidii buuqiisa waxaan ku bilowday islamarkaana baaqday markii dambe. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka golaha shacabka ku wargeliyey in maanta kulanku uu baaqday sababo la xiriira gunti la-aan ay xaqiijiyeen. Maanta ayaa xildhibaanada waxay dhegeysan lahaayeen hadaljeedinta guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo guddoomiyuhu jeediyo marka kale fadhiga la furo. Sidoo kale xildhibaanada ayaa warbixin ka dhegeysan lahaa guddiga dib u eegista dastuurka u qaabilsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu soo dhameeyey 10-ka cutub ee ugu horreeya ee dastuurka dalka. Geysta kale, maanta ayaa lagu wadaa in xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kala fadhigooda shanaad ee golaha aqalka sare daha laga rogo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furaya kala fadhiga shanaad ee golaha aqalka sare, kuwa uu muddo 3 bilood ah ku dhow ku jiray fasax, inkastoo 16-ka bishan uu u baaqday safarkuu ku yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Furitaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa imaanaya xili xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay hakiyeen.
In ka badan 30 qof ayaa Muqdisho ugu sumoobay raashiin ay siiyeen hay'ado iyo maamulka gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
In ka badan 30 qof ayaa ku sumowday kadib raashiin ay cuneen. Dadkan sumoobay ayaa waxay u badnaayeen dad barakacyaal ah, islamarkaana waxay iskugu jiraan dad waaweyn iyo carruur, kuwaasi oo ka doontay goobo loogu talagalay in raashiinka lagu siiyo dadka barakacyaasha ah. Dadkan ayaa waxay ka kala yimaadeen degmooyinka Waaberi iyo Kaxda, islamarkaana ka doontay goobihii loogu talagalay in cuntooyin loogu kariyo, kadibna ay cabeen boorash sumaysan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basme Caamir Axmed oo warbaahinta kula hadashay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Waxaan rabnaa inaan si hordhac uga hadalno xaalad degdeg ah ee ka dhacay degmada Waaberi iyo degmada Kaxda, oo hadda aan ka nimid isbitaalka Banaadir. Booqashaan ugu nimid dad gaaraya ilaa iyo 35 ruux oo caruur iyo haween iskugu darsan oo kajin ku yaala degmada boorash laga kariyey ay ku sumoobeen.
Kooda ay koomo ku jiraan, qaarna hadda isbitaalka takhaatiirta ay la tacaaleen, daaweynteedana ee weli socoto, baaritaankeedana ee weli socoto. Waxaan rabaa inaan bulshada ku nool caasimada gobolka Banaadir 17da degmo aan u sheego inay ka digtoonaadaan inay xarumihii lagu karinayay boorashkaaseeti, xarumaha MCH-yada, kajinada ka furan degmooyinka, inay ka digtoonaadaan, aanan la karinin boorashkaas ilaa laga ogaanayo.
Goobo badan oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu kariyaa dadka barakacyaasha cuntooyin, balse raashinka loo kariya dadka barakacyaasha laguma sameeyo wax baaritaana, iyadoona haatan ay ku sumooween boorash ay cabeen oo ay ka doonteen goobihii loogu talagalay cuntooyinka inay ka doontaan.
Muran xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxda ciidamada AMISOM iyo militariga Kenya. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Wargeyska ka soo baxa magaalada Nairobi ee Daily Nation ayaa waxa uu daabacay Isniintan inuu kordhay walaaca u dhexeeya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo ciidamada milatariga Kenya kadib marka ay ka baxeen saldhigyadii Soomaaliya ayna u gurteen dhinaca xuduudda. Wargeyska ayaa qoray in baaritaan uu sameeyey uu ku ogaaday in ciidamada Kenya iyo kuwa AMISOM ay muran adag soo kala dhex galay kadib markii ay taliyayaashu isku fahmi waayeen qaabka howlgalka loo wajahayo. Madaxda milatariga Kenya oo shirar isxigxigay ku yeeshay magaalada Nairobi kana hadlay waxa ka socda Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan ku faraxsanayn howlgallada nabad ilaalinta. Magaalada Muqdishona taliyayaasha ciidamada waddamada howlgalka ka tirsan ayaa ka walaacsan tallaabada ay Kenyaatigu qaadeen, iyadoo sidoo kalena ay ku eedeeyeen ciidamada Kenya inay u dhaqmayaan sida walaal weyn oo kale, ayna doonayaan in maamuus gaar ah la siiyo. Arrintu waxa ay ka sii dartay kadib markii ciidamada Kenya ay saldhigyadii gobolka Gedo ka baxeen, tillaabadaas oo madaxda Soomaaliduna ay u arkeen inay saamaynayso horumarradii amni ee horey loo gaaray, sida uu daabacay Daily Nation. Wargeysku waxa uu maqaalkiisa ku sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xulifo weyn u yahay dowladda Kenya. Ma uusan sheegin inuu ku taageersan yahay tallaabada ay qaadeen ciidamada Kenya ee kabixitaanka saldhigyadii gobolka Gedo. Ciidamada Kenya kama aysan jawaabin baaritaanka wargeyska oo uu weydiiyey su'aal ahayd waxa ku dhaliyey kabixitaanka degdega ah. Qaybuhu istaraatiijiyad ahaan waxa ay aag baddasheen, ciidankooduna waxa ay difaacayaan dadweynaha Soomaaliyeed, waxa ayna taageerayaan ciidanka Soomaaliya iyaga oo nabadeeyey deegaanadii ay mas'uulka ka ahaayeen, ayuu wargeysku ka soo xigtay gaashaanla sare Richard Owega oo ah afhayeenka ciidamada AMISOM. Owega ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in dhaqdhaqaaqyada socda ay yihiin kuwo AMISOM ay isugu diyaarinayso inay mas'uuliyadda amni ku wareejiso ciidanka Soomaaliya. Dhinaca kale, afhayeenka AMISOM waxa uu diiday inuu ka hadlo mowqifka AMISOM ee ku aadan ciidanka Kenya ee dhinaca xuduudda u durgay, waxaana uu sheegay inaysan jirin ciidan xuduudda ka gudbay. Ciidanka Kenya oo dalka soo galay sanadkii 2011-kii ayaa dagaallo ay kula safnaayeen ciidamada Soomaaliya waxa ay uga guulaysteen Al-Shabaab oo ay ka qabsadeen dhul badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayayna ka baxeen saldhigyo muhiima, kuwaas oo gacan ku-hayntooda ay la wareegeen Al-Shabaab. Weli Kenya wax fasir ah kama aysan bixin waxa ciidankeedu ay uga baxeen saldhigyadii ay qabashadooda dhiigga u bixiyeen. Balse wargeysku ugu afka dheer waddanka Kenya ee Daily Nation ayaa daabacay in baaritaan uu sameeyey uu ku ogaaday inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxda milatariga Kenya iyo kuwa AMISOM.
Baaritaano ayay xalay ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka laga sameeyey baaritaanada waxaa ka mid ah degmada Warta Nabadda. Yunis Duraan Cali ayaa dhamaystiraya.
Askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Warta Nabadda, ayaa xalay degmadaasi ka sameeyey howlgal ballaaran oo guriguri ciidamada ay u gelayeen xaafado ka tirsan degmadaasi. Xaafadaha ay ciidamada ay xalay ay gurguri u baarayeen ayaa ka mid ah xaafadaha Neeshinka, Baariw, Orfane iyo xaafado kaloo ka mid ah degmadaasi. Intay ciidamada booliska Soomaaliya ay wadeen baaritaanadii xalay ayay waxay ku soo qabteen dhalinyaro badan oo ay ciidamada ku tuhumayeen inay ka mid yihiin dagaalamayaasha Shabaab. Dadkii ay soo qabteen ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxaa la iskugu keenay saldhigga degmada Warta Nabadda, iyadoo durbadiiba dadka qaar ay ciidamada sii daayeen baaritaano kadib, iyagoo kuwa kalena ku reebay saldhigga degmadaasi si baaritaano dheeraada ay ugu sii sameeyaan. Sidoo kale degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir isla xalay ciidamadu waxay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo ay ciidamada ku sugayeen ammaanka caasimadda, ka oo muddooyinkii dambe ahaa mid aan caga badan ku taagnayn.
Howlgalkan ay ciidamada ay guriguri ugu baarayeen xalay xaafado ka mid ah Warta Nabadda ayaa ku soo aadaya iyadoo habeen ka hor gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu sheegay in baaritaano guriguri ahna laga sameyn doono gudaha caasimadda Muqdisho. Gelinkii dambe ee shalay ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka lagu dilay degmada Dayniile, iyadoo ciidamada booliska degmadaasi ay u suurto gashay in ay goobta ku qabtaan ninkii ka dambeeyey dilka askariga, iyagoo durbe usoo gudbiyey xarunta dembi baarista ee ciidanka booliiska Soomaaliya si baaritaano lagu sameeyo.
Markaana aan eegno dhegeystayaal wararka Gaalkacyo. Walaac ayaa laga muujiyey shaqo joojin uu sameynayo cisbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa magaaladaasi inooga soo diray warkan.
Maalmo adag ayuu hadda wajahayaa isbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo kadib markii si rasmi ah shaqadii ay u joogsatay ilaa afar qeyb oo waaweyn ah, kuwaas oo saldhig u ahaa adeegyadii sida lacag la'aanta uu ku bixin jiray isbitaalka, kadib markii hay-addii gacanta ku haysay qeybahaasi ay shaacisay inay joojisay shaqadii ay ka haysay maadaama dhaqaalihii ay ugu talagaleen isbitaalka uu ka dhammaaday. Bukaano badan oo ka kala imaan jiray qeybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hadda sheegaya in xaalad adag ay saaki soo wajahday kadib markii lagu wargeliyey in isbitaalka qeybo ka mid ah adeegyadii uu bixin jiray uu maanta wixii ka dambeeya ay joogsan doonaan. Inkastoo qeybahaasi ay saameyn ay ku yeelan doonto bukaano badan, haddana maamulka isbitaalku waxa uu tilmaamayaa in dawayari aad u daran ay ka jirto isbitaalka, islamarkaana xilli kastoo la filan karo in xaaladda ay kasii adkaato sida hadda ay tahay, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka Gaalkacyo Maxamed Cabdi Axmed.
Xagga dawada runtii baahidu aad bay u sareysaa. Laga soo bilaabay 3dii bilood u dambeysay qaybtan bukaan socod eegtada iyo emergency-guba daawadu xoogaa gabaabsi bay ka ahayd. Rajo waan ka qabnaa inaan wuxuuna helno, laakiin saacaddan taagannahay muxuu ahaa way ku yartahay, dawadu way ku yartahay. Waana sababta aan u leenahay waxaan u weydiinaynaa ganacsatada iyo dadka magaalada degan in qaybaha emergency-ga iyo maternity-ga, qaybta emergency u ah, in loo helo dawo loo helo si loo socodsiiyo muxuu ahaa emergency-gaasi iyo xaaladaha degdega ah wax looga qabto.
Maxamed Cabdi oo hadalka sii wata ayaa ka waramay qeybaha uu isbitaalka shaqaalaha lagu wargeliyey inuu ka dhammaaday heshiiskii, kana hadlay walaaca ay qabaan.
Sidaan hore u sheegayba, cisbitaalka qaybtan IRC ay fanka dhaqaalaha ku bixin jirtay waxay ahaayeen bukaan socda eegtada, waxay ahaa ka mid ahaa qaybtan ah emergency-ga iyo qaybta maternity-ga ama muxuu ahaa qaybta dhalmada. Saddexdaas baa ugu muhiimsanaa. Shaybaarku waa laba hay'adba waxbay ka wada joogeen. Waxaan isu dayi doonaa insha Allahu sababtiisa in loo helo qaab lagu socodsiiyo shaybaarka, laakiin qaybaha emergency-gu waa lagu khasban yahay dadka in loo shaqeeyo. Qof haddaan dadku aysan helin emergency-na meesha nolol ka socon mayso. Sidoo kale dumarka uurka leh oo u baahan emergency u baahan, ama ha noqoto daweyn ama ha noqoto qalliina, ayagana waan u taagannahay sidii loo badbaadin lahaa.
Bukaanada isbitaalka soo gaariyey oo ka kala imaanaya deegaano ka baxsan Gaalkacyo ayaa ii sheegay in saakii markii ay maqleen in la xiray qeybo ka mid a isbitaalka ay soo wajahday xaalad adaga.
Wuxuu noo qaban gargaar badan baan ku qabnay, bukaankaa imaan jiray, umulaha imaan jiray, dhaawacaa imaan jiray, baahi weyn buu naga dabooli jiray. Haddana sidayad baan u baahana. Dareenkayaga waxaan ka qabnaa isbitaalku inuu noo sii shaqeeyo, dhibaatadii waa nagu soo foolle. Marka waxaan rabnaa gargaarka uu noo sii wado inuu noo sii wado. Saacaddan waxaan keennay mid foolanaysa, welina ma dhalin. Haddayna celinaad markaan taagan tahay. Hadda baahidiina sida aan shalay ugu qabnay dhibaatadina waa siday noogu taagan tahay.
Mar kastana shilkii dhaca ama hadda ninkan odaga gaari baa la gadoomay isbitaalkii weynaa oo dadku maaragtay ku badbaadayeen si volunteer dadku u heli jireen maanta inuu xirmahayo. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha dadka islaamka ilaahay wax siiyey, dowladda Galmudug hadday tahay, midda Soomaaliya, kuwa ku shaqada leh wasaaradaha caafimaadka, inay dadka masaakiinta wax kala soo gaaraan oo isbitaalkii weynaa oo lagula shaqaynayo wuu xirmayaa maanta u dambaysaa la yidhi. Marka aad iyo aad waxa dadka dhooban oo bukaan dhooban oo jiifa iyo inta soo socota.
Liban Cajiib Xaajiraad oo Kulmiye, Gaalkacyo.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka subaxna waad dhegeysanaysaan. Markaan haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha Aljeeriya Cabdicasiis Butafliiqa ayaa ku dhawaaqay isku shaandheyn ballaaran oo golaha wasiirada ah kadib toddobaadyo ay socdeen dibadbaxyo ay dhigayeen dad dalbanaya inuu iscasilo. Telefishinka qaranka ee dalkaasi ayaa ku waramaya in 21 ka mid ah Golihii wasiirada ee dalkaasi 27-ka ahaa la bedelay. Telefishinka ayaa sheegaya in Nuurudiin Baaduu uu sii ahaan doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Bouteflika ayaa sii ahaan doona waa sii hayn doona jagada wasiirka gaashaandhigga maalmo uun kadib markii taliyaha awoodda badan ee ciidanka dalkaasi Jenaraal Axmed Geyd Saalax uu ku baaqay in madaxweynaha xanuunsani uu iscasilo. Golaha wasiirada ee cusub ayaa waxaa ka mid ah Sabri Buqdoqoon. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa looga adkaaday doorashooyinkii dowladaha hoose ee magaalada caasimadda ah ee Ankara. Xisbiga mucaaradka ah ayaa sidoo kale waxa uu guul ka sheegtay magaalada Istanbul. Madaxweynaha ayaa sheegay in gaabiska ku yimi ay sixi doonaan, waxa uuna madaxweynuhu ogolaaday in doorashada loogu guuleystay. Doorashooyinka ayaa waxa ay imaanayaan iyadoo dhaqaalaha wadanka uu hoos u dhac wajahayo, waxaana loo arkayaa in doorashadu tahay afti ku wajahan hogaanka Erdogan. Xisbiga AK ee Erdogan uu hogaamiyo ayaa wadanka waxa uu maamulayay 16 sano, waxaana uu hadda wajahaya hoos u dhicii ugu weynaa. Warkii subaxnimo dhegeystayaal waad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Saaka waa naga intaa. Cidda uu seego Raadiyo Kulmiye dhood.